Guddiga dhaqanka ee beelaha Gadabuursi ayaa maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed qoraala, kaasoo jawaab cad kaga bixinayeen war-saxaafadeed uu dhowaan sii daayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, islamar ahaantaasina uu kaga hadlayay xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanada xeebaha gobolada galbeedka Somaliland. War-saxaafadeedka ay guddigu soo saareen ayaana waxau dhignaa sidani: Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad ee sanadka 2026, guddiga dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxay jawaab cad oo ku habboon ay ka bixinayaan war-saxaafadeed ku jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland taariikhdu markay ahayd 14-kii bisha labaad sanadka 2026. Guddiga dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxay bulshada ay matalaan iyo guud ahaanba ummadda ballaaran ee dalka la degan ay u caddaynayaan in war-saxaafadeedkaasi u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha uu ahaa mid baalmarsan anshaxa iyo hanaanka dowladnimo ee looga baahan yahay mas-uul ummadda ugu adeegaya mid ka mid ah kuraasta dalka ugu sarreysa. Wasiirku waxa uu si cad oo aan gabasho lahayn war-saxaafadeedkiisaasi ugaga been sheegay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal. Wasiirku waxau sheegay inay dhammaatay colaaddii ka taagnayd deegaanadaasi, taasi oo ah arrin aan sal iyo raadtoona lahayn, iyadoo aad og tihiin in labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay dhacayeen dagaallo culus oo xidhiidha. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku inuu baadhayo sababta keentay colaaddaasi, taasoo aanu aragno inay tahay maran habaabin uu ku samaynayo ciddii lahayd gardarrada iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday deegaanada beelaha Gadabuursi. Geesta kalena, wasiirku waxau sheegay in aanay jirin cid meel kale ama dal kale ka soo duushay, taas beddelkeedana xuduudu xidhan tahay. Arrintaasna waxaanu ka leenahay waa been cad oo aanu geedna ugu soo gabanin, sababtoo ah waxaa la hayaa aqoonsiyada dadkii ka geeriyooday fallaagooyinkii ka soo duulay dalalka deriska. Waxaanu si cad oo aanu gabasho lahayn u caddaynayna in xadkaasi ilaa iyo maanta uu furan yahay oo xuduuddaasi ay tahay mid aanan xidhnayn. Wasiirku waxa uu si cad oo badheer ah u aflagaadiyey madax dhaqameedka beelaha Gadabuursi oo uu ku sheegay dagaal oogayaal nabadda diidan. Arrintaasna waxaanu ka leenahay, wasiir, way kaa hoostay ee waxaad ilowdeen madax dhaqameedka reerku uu yahay kuwii dhaliyey ee keenay nabadda iyo quruxda aad wasiirka ku tahay. Ugu dambeyn, waxaanu bulshada iyo dowladda Somaliland bu u caddaynaynaa inaanu si ku meel gaadha u joojinay wada shaqayntii aanu la lahayn wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, maadaama wasiirku ka baxay xayndaabkii dowladnimada, sidoo kalena uu lumiyo dhexdhexaadnimadii. Wabilaahi towfiiq. Guddiga dhaqanka ee beelaha Gadabuursi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inuu dalkiisu diyaar u yahay iskaashi amni iyo dhaqaale oo buuxa uu la yeesho Mareykanka, isagoo tilmaamay in Somaliland ay ku taalo mid ka mid a meelaha ugu istaraatiijisan ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu sidaas ku sheegay waraysi uu ku siiyey warbaahinta Breitbart News magaalada Dubay. Kadib markii uu ka qayb galay shirweynaha dowladaha adduunka, ayuu madaxweynuhu tafaasiil ka bixiyey fursadaha Somaliland ay iskaashiga ugu baahan tahay Mareykanka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu tibaaxay in Somaliland ay leedahay 460 mayl oo xeeb ah oo ku teedsan gacanka Cadmeed, meel u dhow marinbadeedka Baabil Mandeb, halkaasoo maro ku dhowaad 30% ganacsiga adduunku. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu bayaamiyey in Somaliland ay leedahay bad ammaan ah, dal ay ka jirto xasilooni siyaasadeed iyo karti ay kula shaqeyn karto dalalka reer galbeedka. Madaxweynaha Somaliland ayaa ammaanay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo uu ku tilmaamay hogaamintiisu mid dib u soo celisay kalsoonidii Mareykanka ee nabadda iyo xasiloonida caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu sheegay in dadka Somaliland ay u arkaan Trump hogaamiye weyn iyo nabad sameeye furdaamiyey dhowr dagaal oo caalami ah, wuxuuna ku dooday inuu hore u soo jeediyey in Trump la siiyo abaalmarinta nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Madaxweynaha Somaliland wuxuu iftiimiyey in Israa'iil 26-kii Disembar 2025 si rasmiya u aqoonsatay Somaliland, taasoo noqotay dalkii ugu horreeyay xubinka ah Qaramada Midoobay ee aqoonsada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in Somaliland doonaysa in iskaashi buuxa ay la yeelato Mareykanka oo heshiis rasmiya Aqalka Cad kula saxeexdaan. Sidoo kale, madaxweyne Ciro wuxuu tilmaamay in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo badan oo ay ka mid yihiin macdanta dhifka ah oo ay ku jirto lithium, shidaal iyo gaas, kheyraadka badda iyo xoolaha nool. Madaxweynuhu wuxuu caddeeyey in aanay Jamhuuriyadda Somaliland dalbanaynin gargaar, hase yeeshee ay doonayso iskaashi iyo maalgashi ay la yeelato Mareykanka si loo horumariyo kheyraadka iyo macdanta muhiimka u ah caalamka. Madaxweyne Ciro wuxuu intaas ku daray in Somaliland iyo Soomaaliya kala yihiin laba dal oo kala duwan.
Isagoo xusay in Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda 1991-kii, islamarkaana ay qabsatay doorashooyin nabdoon, hay-ado dowladeed oo shaqaynaya iyo ciidan u gaara. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Somaliland nabad kula nooshahay deriskeeda, gaar ahaan Jabuuti iyo Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay in dunida iyo Mareykanka inay kala saaraan Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay aqoonsadaan fursadaha istiraatiijiga iyo khayraadka dabiiciga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Shir maalmihii ugu dambeeyey ka socday taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, diiradda lagu saaray qiimeynta waxyaabihii u qabsoomay ciidanka qaranka ee sanadkii tegey iyo qorshaha horyaala ee sanadkan 2026, ayaa maanta si rasmiya uu soo xidhay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii uu shirku socday waxaa si qoto dheer looga warbixiyey xaaladda guud ee amniga dalka iyo tan mandaqada, iyadoo laisla qaatay in la xoojiyo feejignaanta iyo wada shaqaynta hay-adaha amniga dalka. Sidoo kale, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu baaqay inay si midnimo leh u garab istaagaan ciidamada qalabka sida si loo adkeeyo difaaca qaranka iyo xasiloonida dalka. Shirkan waxaa sidoo kale xoogga la saaray dib u habaynta iyo tayeynta tababarada ciidanka qaranka, iyadoo ujeedadu tahay in la helo askari leh aqoon, xirfad iyo anshax sare, kana jawaabi kara baahiyaha amniga qaranka. Waxaana arrintan awgeed shirka lagu casumay dhammaan maamulka iyo mas-uuliyiinta dugsiyada tababarada si loo mideeyo manhajka loona abuuro tayada tababarka. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, ayaa halkaasi faahfaahin kaga bixiyey shirkan.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka shirkan aynu ugu talagalnay inaynu kow ku qiimayno sanadkiina dhaafay wixii inoo qabsoomay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qorshayaashii inoo yaallay iyo qorshayaasha ina hor yaalla imika, siday muhiimadda u kala leeyihiin iyo sidaynu u kala gelayno. Kaa soo socday usbuucii iminka aynu soo dhaafay, saddexdii shay u dambeeyeyba halkan ka socday oo ay daadihinayeen abaanduulayaasha ciidanka qaranka, hoggaanka howlgelinta iyo hoggaanka tababarka, oo ay ugu muhiimsanayd dib u habaynta dugsiyada tababarada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo sanadkii lasoo dhaafay ku jiray howl adag oo dib u habayna tababarkii ay fulinayeen in ka badan 6000 oo dhibooya oo ciidanka qaranka kusoo biiray sanadkii u dambeeyey ku howlanaa. Waajibkayna saaran keliyata maaha uun inaynu dalka difaacno, waa inaynu mandaqadana kusoo kordhino, ka qayb qaadanno xasiloonideeda, isu socodka ganacsiga iyo dhaqaalahaba inaynu ka qayb qaadano. Maxay Somaliland danaheeda qaranku? Danaha qaranka Somaliland kow waxa ka ah ilaalinta madax bannaanadeeda. Madax bannaanida Somaliland waxay ku dhisan tahay rabitaanka shacbiga Somaliland. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Hanjabaad baan waxba lagaga bedeli karin, khalkhal baan waxba lagaga bedeli karin, nin meel kale ka soo hadlaan waxba ka bedeli karin. Waa xaqiiq jirta. Ciidanka qarankuna wuxuu xil saaran yahay ilaalinta madax bannaanidaas.
Ugu dambayn,
6000 iyo 10,000ba inaynu tababari karno, hayn karno, mobilize garayn karno, hanan karno maamulkooda iyo maarayntooda, iyadoon cid dibadda ka timi oo inaga caawisi jira. Madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa ay nagu kor joogteynayeen, inagu garab taagnaayeen, inagu taageerayeen, ciidankuna uu ahaa ka hayey ee maamulayey ee maareynayay. Marka inaynu halkan ugu yeedhno, soo wada xarayno, wax weydiin.